أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: دعوى رجوع بعض الأئمة عن عقيدة الأشاعرة. Dacwaa rujuuci bacdi ala'ima, imaamyaalka qaarkood laabashadooda, can caqiidati alimaami, can caqiidati alashaacirati, ashaacirada caqiidadooda xaggeeda ay ka laabteen. Haadaakani maxaluhaa, waa dacwada meesheedii. Waxaa musanifku uu noo soo sharxaya ama uu kusoo guda jiray Ahlu Sunna Alashaacira, kitaabkii uu ugu magac daray ama ay ugu magac dareen labada doctor, oo uu noogu soo bayaaninahayey Abulxasan Alashcari iyo manhajkiisu inay yihiin manhajkii salafu saalix, manhajkii inay yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna soo baray ama soo bayaaniyey dacwadii ku saabsanayd Abulxasan Alashcari adwaar iyo maraaxil caqadi ah oo saddexa inuu soo maray, dacwadaas inaysan ahayn dacwo daliil iyo markhaati leh cilmi ahaan iyo taariikh ahaan dhinac walbaba. Halkan haddana wuxuu rabaa inuu noo sheego ragga isla dacwada lafteeda qabay waxyaabaha ay ku andacoodeen qayb ahaan waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari manhajkiisa rag qaadaha waaweyn oo abtirsada ayaa dib uga laabtay. Taasina waxay astaan u tahay manhajkaasi inuusan ahayn manhaj xaq ah ama saxa inuusan ahayn. Isla qadyadan dib waxay ugu laabanaysaa midii horey uga soo hadlay, oo haddee mar walba mushkiladda dareenka noocaasoo kaleeta haddiiba uu jiro, xitaa mushkiladiisu waxa sababay waxay tahay xaqii in rag maalan lagu qiyaaso ee xaqu uusan noqon miisaanka isaga wax lagu ogaado ama wax lagu qiyaaso inuusan noqonin. Aimadan marka islaamka ee rag waaweyn ah qaybo ka mid ah ayaa waxaa la sheegay ama rag ku dacwiyeen caqiidatu Abilxasan Alashcari inay ka laabteen. Marka laabadkaas marka waxa ka jira iyo sida uu yahay ayuu meeshan musanifku ciwaankan u sameeyey. Waana arrin muhiimahoo ay dhacayso qof walba muslima inay la soo gudboonaato ama uu maqlo hadda ka hor hadduusan maqlin, hadda kadib inuu maqlo ay dhacayso in la yidhaahdo rijaasha waaweyn manhajkaas way ka laabteen, laabadkaasina wuxuu astaan u yahay in lagu soo hungoobo manhaj saxa uusan ahayn. Qariibun min hada aladii nusiba ilaa imaami ahli sunna Abilxasan Alashcari raximah llahu tacaala ma nusiba ilaa bacdi alaimati kalimaam Aljuwayni walghazaliyi walraziyi raximahum allahu tacaala anahum rajacuu can muctaqadi alashaacirati watabara'uu minhu. Qariibun waxaa dhow, min haadaa kan xaggiisa waxaa u dhow, aladii haadaagaasoo nusiba ilaa imaami ahli sunna waljamaca, Ahlusunna Waljamaaca qaa'idkeedii iyo ruuxa ay ku dayanhayeen loo nisbeeyey Abilxasan Alashcari ahaa raximahu llahu tacaala, maa ayaa ah wax u dhow. Abulxasan Alashcari waxaan loo nisbeeyey oo adwaar iyo maraaxil maalan taraajuc iyo laabad xambaarsan inuu soo maray ictisaalkii kadib. Arrintaa loo nisbeeyey waxaa iyana u dhow oo la mid ah waxaa loo nisbeeyey ilaa bacdi ala'immati, imaamyaalka qaarkood intii ka ah, kalimaami sida alimaamu Aljuwayni oo kale, walimaam Alghazali, walimaam Fakhrudiin Alraazi raximahum allahu tacaala, annahumna ahmaagaasi annahum a'immadaasi rajacuu inay laabteen can muctaqadi alashaacira ay ka laabteen, oo tabara'uu ayna iska beriyeeleen minhu muctaqadka xaggiisa. Oo Abulxasan sida loo yidhi caqiidatu Bnu Kulaab waa uu ka laabto meel dambe ayuu u dhacay, waxaa sidaasoo kale u dhow raggan ajilada in la yidhaahdo manhajkii ashaacirada way ka laabteen waana iska fogeeyeen. Waa arrintaasoo kaleeto ayana baadilnimada kala mid ah, aadna ugu dhow sheegashadaasi oo sheegasho taas u dhow oo Abulxasan sheegadkiisa rujuuc loo sheegto. Ragga qaar waxay ka dhadhansadeen waxay ahayd usluubkii mutashaabiha uu ka maray horay meeshuu uga mari jiray iyo dib meesha uu ka maray, rag inay ka dhigteen laba manhaj oo aan iswaafaqsanin ama laba caqiido loo kala abtirsado. Tanna waa iyadaasoo kaleeto oo raggan laabadkoodu ayana wuxuu ku saabsan yahay manhajka taawiilka tafsiiliga la yidhahdo oo khalaf mucdamkooda loo nisbeeyo in qoraaladoodii horeeto dhan inay ku salaysnaayeen, kadibna ay usoo laabteen ama ay doorteen dariiqii labaad oo isaga laftiisu ka mid ahaa min duruqi ahli sunna alashaacira.
Oo ahaa dariiqa salaf mucdamkoodu ay mareen oo ah tafwiidka. Intaa wax ka baxsan haba yaraatee raggan maqaalaad iyo hadalkoodu marnaba ma tilmaamahayaan. Intaasaa marka waxaa laga dhigo rag u qaateen ama dadka ugu sawirhayaan laba caqiido iskhilaafsan inay raggaas soo kala mareen, oo markii horena caqiido la yidhaha ta'wiil inay ku socdeen, oo caqiidadan dambe oo caqiidatu waxaa la yidhaha atafwiid wa tasliim khilaafsan, oo ku khilaafsan inay caqiide ahlulbaadil ay tahay, muuqaalkeeda iyo arrintii u yeelaan ay ka dhigeen. Marka ragga waa hore lafca toobin ku hoy jiray, kabacdina meel dambe usoo wareegay. Haddana manhajka ashaacira in laga dhigo manhajkaas horeeto oo ta'wiilka la yidhaahdo, kan tafwiidkana ashaacira wax ka baxsan laga dhigo, waa in badan hadalladu meelaha ay ka khaldan yihiin ama ay ka khariban yihiin. Ahlu Sunna alashaacira ta'wiilka iyo tafwiidka waa laba maslak oo masaaligtooda ka mid a, wax manhajkooda dhaafsiisan marna ma ahano. Wuxuu yidhi: qariibun waxaa u dhow min haadaa kan waxaa u dhow alladii haadaagaasoo nusiba ilaa imaami ahli sunnati, imaamka Ahlu Sunna intii ka ah loo nisbeeyey, Abilxasan Alashcari raximahu llahu tacaala, maa ayaa u dhow amar ama hadal oo nusiba loo aaneeyay ilaa bacdi alaima kalimaam Aljuweyni, bacdulaimahaasi waa imaam Aljuweyni oo kale, walghazaaliyi waraasiyi raximahum allahu tacaala, annahumna ahmaaga loo nisbeeyey aimadaasi rajacuu inay laabteen can muctaqadi alashaacira ay ka laabteen, watabara'uu minhu ayna iska beryeeleen o iska fogeeyeen. Waman yurawiju lihadihi dacwa yuriidu an yaquula ina hada almuctaqad alladii rajaca canhu haulaai alculamaa low kaana xaqan maa tarakuuhu walaa hajaruuhu. Wuxuu yidhi: waman yurawiju, qofka bixinahaya oo socodsiinahaya oo suuq u raadinahaya, lihaadihi tan addacwaa dacwada ah, yuriidu waxa uu doonahayaa an yaquula inuu yidhaahdo ina hada almuctaqada muctaqadka aladii muctaqadkaasoo rajaca canhu xaggiisa ay ka laabteen haaulaa'i kuwan alculamaau ee culimada ah, low kaana hadduu ahaa lahaa muctaqadku xaqan xaqa maa tarakuu culimaduhu muctaqadka kama tageen, walaa hajaruuhu kamana haajireen. Oo ragga badeecadan raba rakhiiska ama baartay inay suuq u helaan, danta ay ka leeyihiin waxay tahay inay yidhaahdaan imaamyaalkan waaweyn manhajka hadday ka laabteen, laabadkaas wuxuu markhaati u yahay manhajkan inuusan xaq ahayn. Hadduu xaq yahay kama tageen mana ka laabteen. Hadalkaas dhadhankiisu waa sidaas iyo ujeedada laga leeyahay. Fanaquulu waxaan odhanaynaa: ima an yakuuna ictiqaadu lashaacira, ashaacira ictiqaadkeedu inuu yahay haadaa ee kan ah, alladii ictiqaadkaasoo yunsabu ilaa haaulaai alaima, imaamyaalkan loo nisbaynayo, alrujuucu canhu laabad xaggiisa laga laabto, xaqan xaq inuu yahay fii daatihi, xaqiiqadiisa inuu xaq ku yahay, ow baadilan inuu baadil yahay, labadaas ka bixi maayo. Ictiqaadka al ashaacira si ahaantiisa ha laga laabto ama ha la raaco, inuu yahay xaq inaanu xaq ahayn, labadaas ma dhaafsiisna. Fain kaana ictiqaadka ashaaciru xaqan xaq hadduu yahay, famaadaa yadiiruhu ictiqaadka muxuu ka dhibahayaa, aw yadiiru man ama uu ka dhibahayaa ruux mankoo tamasaka bihi ictiqaadkaa ku far adeegoo qabsaday, xataa low tabara'a minhu ictiqaadka haaulaa'i, xitaa raggan haddii iska fogeeyeen al aimatu imaamyaalka ah, calaa fardi sixati daalika tabaru'a asixidiisa qadariddeeda korkeeda, canhum xaggooda uu ka asaxay ama ka sugnaaday. Haddii la qadaro rujuucu inuu iyo iska beryeeliddu inay runtoo ka sugnaatay oo sanad iyo markhaati loo helo, maxay ka dhibaysaa raggaasi inay iska beryeelaan ama ka laabtaan? Am annahu mase ictiqaadka ashaaciradu saara xaqan xaq ayuu ahaaday xiina xaalkii qaaluu bihi iyagu ay yidhahdeen, markay yidhahdeen miyuu xaq noqday? Falamaa tarakuuhu markay ka tageenna inqalaba alxaqu xaqii ilaa baadilna ayuu u gadoomay. Haddii ictiqaadka ashaacira inuu xaq yahay la qadarana, hadda rag waafaqid iyo khilaafidoodu waxba saameyna kuma lahane oo xaqnimadiisu waa taagan tahay, oo markaa ma noqonayso dad qaadashadooda iyo kalaabashadooda wax saameyna miday ku yeelanayso noqon maayo, ilaa wuxuu xaq mar haddii ay yihiin muwaafaqada dadka iyo mukhaalafadoodu saameyn kuma laha. Haddii marka inuu xaq yahay la qadaro, saddexdan hadda imaamoo la sheegay iyo bal aimo kaleeto fara badan, haddii ay yaqiin noqoto xitaa inay ka laabteen oo iska beryeeleen, xaq waa un xaqiisii. Raacidda raggana awalba xaq kuma ahayna, sidiisuu xaq u ahaa. Ka laabashada markay ka laabteen wax dhaawac iyo dhaliil u keenahaya ma ahan. Mase waxaa shanigu yahay inaad qabtaan raggaani markii ay qaateen inuu xaq noqday, markii raggaani ay ka tagaanna xaqnimadii ay la tegahayaanoo baadil isu bedelahayo. Xaashaa wakalla. Shaygu mar xaqiyadiisu dalaa'il iyo baraahiintay cuskantahay, haddii dalaa'il iyo baraahiintu ay caddeeyaan oo markhaati u noqdaan in waxaanay xaqa yihiin, waafaqidadeed iyo khilaafidooda waxba ka bedeli mayso, waxba ka bedeli mayso. Ra'yigaasi waa ra'yi khaldan oo in la yidhaha rijaasha xaqa lagu garanhayo oo raggu waxay iftiimiyaan ama ay raacaan oo dabagalaan ayagaa xaqa wax ay ka leexdaan xaq ma ay ahaan, taasi sax ma ahan, waana khaladka ugu badan meesha uu ka yimid. Xaqa shayga xaqnimadiisa waxa lagu ogaanayo hadba waa waxa xaqnimada lagu ogaado oo dalaa'ilka ah.
Haddii dalaa'ilku ay tilmaamaan waxaanay xaq inay yihiin, muwaafaqada dadka iyo mukhaalafada dadka waxba kama khuseeyaan. Dalaa'ilkaasaa laga ambaqaadhaya waa xaq waxaasi. Hadday dadku waafaqaan, ayaga xaq inay waafaqeen ku sharafoobahaya, xaqu ayaga kuma taagna. Haddii ay markaa khilaafaanna, ayagaa ku duloobahaya inaanay xaqii waafaqin, ee waxba haba yaraatay xaqii ma ka qaadahayaan. Ima an yakuuna ictiqaadu ashaacira, ashaacira ictiqaadkeeda, hada kana aladii ictiqaadkaasoo yunsabu ilaa haaulaai aima, imaamyaalkan saddexda arrujuucu loo nisbaynayo laabad canhu, ictiqaadka xaggiisa laga laabtay, xaqan inuu yahay ictiqaadkaasi wax sugan oo jira fii daatihi, isagu baxaaligiisa iyo iskiisa meel iyadoon loo fiirin xaq inuu yahay, aw baadilan, baadil inuu yahay, labadaas ayuu mid yahay. Fain kaana haddii uu yahay xaqan, xaq hadduu yahay ictiqaadkaasi, famaadaa yadiiruhu, ictiqaadkaa muxuu ka dhibahayaa, aw yadiiru man, ama ruux uu ka dhibahayaa, tamasaka bihi, ictiqaadkaa ku fara adeygoo qabsaday, xataa low tabara'a, xitaa haddii la qadaro in ay iska fogeeyeen minhu ictiqaadka xaggiisa haaulaa'i kuwan alaimatu imaamyaalka ah, calaa fardi sixati dalika, tabaru'a asixidiisa qadarideeda korkeeda, haddii la qadaro in arrintaasi ay jirto, canhum xaggoodana uu ka asaxay. Hadda markhaati maba lahan oo lamaba haye, laakiin haddiiba laga dhigo inay raggaasi ka laabteen oo arrintaasi ay xataa wax saxa noqon lahayd, laabadka raggaa ay laabteen maxay ictiqaadka ka dhibaysaa iyo dadka ictiqaadka haysa? Am annahu ictiqaadku saara, mase wuxuu noqday xaqan ictiqaadku xiina xaalkii qaaluu bihi, raggaa markay yidhaahdeen miyuu xaq noqday? Falamaa tarakuuhu, markay ka tageenna, inqalaba alxaqu, xaqii ilaa baadilina u gadoomay. Wain kaana hadduu yahay maakii rajacuu canhu xaggiisa ay ka laabteen, aimadan waxay ka laabteen xaggiisa, baadilan baadil haddii uu yahay, fawaahan, anigu waan yaabahayaa, uma waahan, waan yaabahayaa, calaa ummati alislaami, islaamka ummaddiisa korkeeda ayaan aad ula yaabahayaa. Waqad habata waqad tabanat, ummadda islaamku xaal ay dhal u noqotay, diyalata haadihi alquruun, qarniyadaa dhirirkooda, almaadiyati ee soo tagtay, baadilan baadil ay dhal u noqotay, baadil ay dhal u noqotay ku abtirsanaysay. Uma markaa kadib lam yaktashif, uusan budlaanahu, baadilkaa baadilnimadiisa aysan faydanin, ilaa alaaatun saddex aw arbacatun afar oo minhum aimada islaamka ama muslimiinta ka mida mooye. Kalaa, arrinkaa ka reebtoon, laysa alamru, amarku haakada, sidaan maaha. Haddii ictiqaadu ashaacira horta xaq inuu yahay laga dhigo oo la qadaro, waana sida ilahay agtiisa la rajaynahayo una muuqatee, hadda wuxuu xaqnimadoodu dalaa'ilka ayaa loo cuskadaa amay ku sugnaadaane, raacid rageed iyo kaharidooda looma cuskado. Haddii marka inuu xaq ictiqaadkaas yahay laga dhigo, cidi inay ka laabato waxba culays iyo saamayn iyo dhibaataa kuma lahan. Haddii xitaa la qadaro aimadaas oo ay sugnaato inayba ka laabteen oo sanad loo helo, laabadku waxba ka dhimayo, xaq waa un xaqiisii. Maxaa yeele mar ayagu hadday raaceen inuu xaqu xaq noqday, ayagu hadday ka tageenna xaqii xaqnimadii ay ka ba'do baadil uu noqday, wax caqligu uu qaadan karo ama la dareemi karo marna ma ay ahan. Haddii ictiqaadkaa inuu baadil yahay laga dhigo, ictiqaad ashaacira ictiqaad baadil inuu yahay haddii laga dhigana, waxaa la yaab leh oo la yaab leh ummaddan maxamediyadaha islaamka ah ilaa 1400 iyo ziyaado sanooyin ah in ay ahayd mid ku fara adeegtay oo ku abtirsanayso dhal u ah fikri baadil ah oo wax ku baraaruga, iyadoo rag jahaabidaaho waaweyn oo diinta islaamka ragga loo aamino, kutubtan lala kabax kabaxleeyaho la baranayo dhan ragga laga soo qaaday ay ka mid yihiin ama ugu culus yihiin. Ummadda noocaasa muddo intaas la eg in ay baadil ku fara adeygaan, saddex sheekh ama afar sheekh waxaan ahayna baadilka aysan sheegin ama aysan ku baraarugin ama aysan helin, waa wax cajiib oo la yaab badan. Haddii fikrigani baadil uu yahay, jahabidadii islaamka oo waaweyneed kuma abtirsadeen, saddex qofood kaliyana ma ogaateena, waa la wada ogaa lahaa sida baadilada kaleeto. Ilaa ictiqaadad fara badana ictiqaadkan garab socday weligiis, ictiqaadaadkaas kale baadilnimadeeda sida loogu baraarugay bilbaraahin iyo dalaa'ilka, sida loogu ogaaday ictizaalka, jahabinimadka, tajsiimka, tashbiiha, muctaqadaadkaasoo dhan, muctaqadaatu ahli lahwaa inay baadil yihiin sida loogu baraarugay, in loogu baraarugaa kana khasab noqon lahayd. Ee saddex qofood iyo afar qofood uun inay hesho muddo dheeroo intaas la eg marna ma dhacdeen. Hadalkaana saasuu keenaya in la yidhaha ictiqaad ashaacira waa baadil, Juwayni iyo Ghazaali iyo Fakhrudiin Ar-Raazi saddexdaasaa ku baraarugtoo dib uga soo fuqday. Macnaheedu wuxuu noqonayaa ummadda muxamadiyada oo ilaa 6 ilaa 7 ilaa 8 qarni ictiqaadka noocaasa ku abtirsanayso dhal u ahayd, oo rag kulligoodna jahabidaha culculus ay yihiin, in la yidhaahdo raggaasi kuma aysan baraarugin baadilka manhajka, waxaa ku baraarugay saddexdaas sheekh ama laba sheekh ama afar sheekha ku baraarugtay, wax la yaab badanoo caqligu uusan aqbalaynin. Ictiqaadu ahlusunna alashaacira waa ictiqaad run ah oo sax ah. Mar ictiqaad run ah oo saxa mar haddii uu yaho, dalaa'ilku ay saas tilmaamahayaan, Abulxasan oo qaa'id manhajkaas u ahna macnihiisu inuu yahay ninka iftiimiyey dariiqa, waxa uu ku qiimaysanayana taas ay tahay, dadka dadaalay oo Manaahijta caqadiga dalaa'ilkay u baahnaayeen ku dadaalana, iyagana dadaalkooda inuu usoo saaray dariiqa imaamku uu iftiimiyey dariiqii saxda inuu yahay oo saa ay kusoo waafaqeen. Xaqiiqadu waa sidaas. Saas hadday tahay, sheekh ka laabtay ama laba ka laabatay ama saddex ka laabatay, waxba xaqiiqadii ka bedeli mayso, waa un sideedii uun. Haddii waa baadil manhajkaa la dhihi lahaana, hadde waxaan macquul ahayn ilaa 8 ilaa 9 ilaa 10 qarni ummadi inay daba taagnaato dariiq aan xaq ahayn oo nooc walba ummaddaasi ay leeyihiin. Dadkii diinta islaamka loo aaminay dhammaan oo diinkan diinnimo loo haysto, lagu dhaqmahayo, la baranayo, dhammaan raggooduna ay yihiin raggii ku abtirsanahayay, in laga diimoonaado warba aan loo helin wax baatil ah intaasna lagu dhaqmahayay, laba sheekh iyo saddex sheekh kali ahna ay dhacday inay ku baraarugaan, wax la yaab badan oo caqliguusan aqbalaynin. Uma waahan calaa ummati lislaam. Waqad tabanat ummadda islaamku xaal ay dhal u noqoto ay ku abtirsatay diyalata hadihi alquruun, qarniyadan dhirirkooda almaadiya ee tagtay, baadilan baadil ay dhal u noqoto ku abtirsatay. Uma lam yaktashif budlaanahu, baadilka baadilnimadiisana usan faydan, usan ogaanin, ilaa alaatun saddex aw arbacatun afar oo minhum muslimiinta ka mida mooye. Kalaa, kalaamka ka reebtoon, laysa alamru amarku hakada, sidan ma ahan. Fa culamaau lislaami, islaamka culimadiisu, laysuu xafnatan waayaha ma ahan cantooba wuxuu leeyahay min muqalladati alcawaami taqduu bihim hay laysuu ma ahan xafnatan, xafna ma ahan min muqalidati alcawaami, cawaamta wuxuu leeyahay muqalidadooda waayaha kuwa ka mid ah ma ahan. Culimada islaamku macnaha ma ahan cantooba, macnaha sacab in lagu qaado oo caamada sidoodoo kaleeto wax u taqliidiyo wax isaga dabagala ma ahan. Xoogaa yaroo cantoobaha sacabka lagu qaado oo cawaamta sida ay wax u taqliidiyeen u taqliidinahaya culimada islaamku ma ahan. Oo taqduu bihim iyaga ay la kalahayso kelimatun kelimo, wa taruuxu bihim iyaga ay la rawaxayso ukhraa kelimo kale. Dad caamaa culimada islaamka xoogaa yaroo cantoobaha caama nidaamkooda kale u dhaqma oo qadarna hadal uu jiito, qadarna hadal uu soo celiyo ma ay ahan. Duuna tabasurin, ayagoo aan fiirin oo aan garan waxa ay samaynahayaan, walaa burhaanin wuxuu leeyahay indha furasho la'aan, walaa burhaanin burhaan la'aan. Dad wuxuu leeyahay hadba ra'yi u leexsado ama ra'yi wato ma ay ahan. Laakinahum lamaa ra'uu haadayni alimaamayn, laakinahum aimada islaamku ma ahan cantoobo oo cawaamta wuxuu leeyahay muqalidadooda ah, cawaamta muqalidadooda, cawaamta wax iska dabagasha cantoobo ka mid ah ma ahan culamaa ulislaam. Oo markaa gelinka horena qofi inta sheeko xariir inta u dhiso iska qaata, gelinka dambena sheekadii sheeka ka duwan intay arka haddana soo rogmada, dhaqanka camal lagu yaqaano. Cantoobo noocaasa culimada islaamku may ahan, bal ayagoo aan wixii iska hubin, daliil iyo burhaanka uu cuskan yahana aan ogaanin. Laakinahum lamaa ra'uu, culimada islaamku markii ay arkeen waayahay haadayni alimaameyni, labadan imaam markay arkeen aljaliileyni ee waaweyn, Abalxasan Alashcari wa Abaa Mansuur Almaturidi raximahum allahu tacaala, qad intasabaa, xaal labadaas imaam ay u istaageen daliilayni xaal yihiin kuwii tusinahaya calaa dariiqi salafi saalixi, salafu saalixi waddadooda korkeeda xaal yihiin laba astaan u ah oo tusinahaya, yunaafixaani xaal ay difaacahayaan can muctaqadaatihim, salafu saalixi waxyaabahoodii la aaminsanaa xaal ay difaacayaan oo dalaa'il iyo barahin ay ku difaacayaan iyo bayaanaad, wayadubaani ay reebahayaan can ilkitaabi kitaabka wa sunnati sunnada xaggeeda ay ka reebahayaan oo ka difaacayaan bidcada horarka ah. Haracuu, culimada islaamku markaa waxay u degdegeen linusratihim, imaamyaalkaa loo hiilintooda, wantahaduu waxayna u hinqadeen oo u kaceen lita'yiidihim, a'immadaas la xoojintooda, wa nashri dariiqatihim iyo waddadooda la baahiyo, fii ihbaati caqiidati salafi, salaf caqiidadeeda la sugiddeeda dhexdeedana lagu baahiyo. Lihaada walihaada faqad nusibuu ilaa haadayni alimaameyni. Lihaada wuxuu leeyahaa kan, walihaada iyo kan, dembigan, difaacan, mukaafaxadan iyo dalaaladan inay u oogmeen labadaas imaam inay bayaaniyaan dariiqii manhajkii salaf iyo inay difaacaan tan kan iyo kan, faqad kali ah ayaa nusibuu a'immada islaamka loogu nisbeeyey ilaa haadayni alimaamayn oo Ashaacira iyo Maaturidiya loo yidhi. Dadkii markii ay arkeen ahlulcilmiga ahaa ragga labada imaama waaweyn in ay yihiin laba qofood oo u guntado u istaagay astaan inay u noqdaan dadka islaamka oo ka dambeeya, astaan dariiqii salaf waaya u iftiimiya ummadda, ayna u istaageen caqiidadii salaf inay difaacaan kana caabiyaan bidcada horarka ah, kitaabka iyo sunnadana ay ka reebaan qolyaha weerarka ku ahoo sida khaldan uga warbixinahaya. Culimmadu markii sidaa ay ogaadeen ayay haracuu u degdegeen linusratihim, labadaas imaam iyo wixii la halmaala u gargaaridooda, wantahaduu waxayna u hinqadeen lita'yiidihim, iyaga la ayididooda, in la ayidoo la taakulayo, wa nashri dariiqatihim iyo marinkoodoo la baahiyo, fii ihbaati caqiidati salafi, salaf caqiidadeeda la sugiddeeda dhexdeedana ugu marin ah, salafkaasoo asaalixi.
Lihaada walihaada faqad, kan iyo kan, amarkan oo ah dalaala dariiqu salaf la tusiyo iyo kan kaleeto oo ah difaacidda iyo mukaafaxada dariiqu salaf la difaaco, kitaabkii sunnada laga cabiyo bidcada horarka ah, kan iyo kan daraaddiisa faqad oo kali ah ayaa nusibu waayahay oo culimmadu in ay arkeen raggaasi inay hawshaa u guntadeen dalaaladii iyo difaacii, ayaguna ay yihiin sidaas dad ku waafaqay oo dariiqii xaq ahaa dariiqa ay ifiyeen u arkeen, kan iyo kan daraaddiisa ayaa nusibuu ilaa haadayni, labadan a'immada loogu nisbeeyey, alimaameyni, labadan imaam culimada islaamka waxaa loogu nisbeeyey waa in ay u arkeen markii ay tabasur sameeyeen oo dalaa'ilka fiiriyeen labadaa imaam inay yihiin muntasibayni ilaa caqiidati salafi, in ay yihiin dad u taagan inay difaacaan mubtadicada weerarka ah oo diinta islaamka kitaab iyo sunnadii horarka ku ah, inay u istaageen difaacna ay u taagan yihiin arrintaa iyo arrintaa inay u muuqatay oo saas ayaguna markaa ay ugu guntadeen inay garab istaagaan dalaa'ilkoodii iyo duruqdoodiina inay faafiyaan ay u kaceen ayaa qad nusibuu ilaa haadayni alimaameyni, labadan imaam intii ka loogu nisbeeyey. Walaysa ma ahan xaalku kamaa sidii yadunnu lbacdu, dadka qaar sida ay la tahay malaynahayaan arrintu ma ahan, liannahum yuqalliduunaha, iyagu inay jeeni qaadhaan qaaranahayaan oo ay daba joogaan dadka qaar say u malaynahayaan ma ahan. Fii maa kii dhexdiisa ay ku dabagaleen dahabaa labadaa imaam ilayhi maaga ay u tageen, in ay iska dabagaleen indhala-aan iska daba joogaan a'immada islaamku labadaa imaam waxay ku tageen ma ahan xaalku. Falow iftaradnaa, annagu haddaan qadari lahayn sixata rujuuci haaulaa'i ala'ima, imaamyaalkan laabadkooda asixidiisa can muctaqadi alashaacira ay ka laabteen haddaan qadari lahayn, bal low faradnaa haddaan qadari iftaradnaa haddaan qadari lahayn rujuuca casharaatin, tobannaan laabadkooda haddaan qadari lahayn oo hayrihim, mashaayikhdan hadda saddexdaa aan ahayn, can ilashcariyati, ashcariye xaggeeda inay ka laabteen tobannaan ayaga aan ahayn haddaan qadari lahayn, maa kaana haada rujuucan muftaradkaahi ma ahaadeen sayugayiru inuu doorinahayo min alxaqiiqati, dhabta xaggeeda inuu ka doorinahayo, allatii xaqiiqadaasoo adbaqat calayha dusheeda alummatu, ummaddu ay isku waafaqday, shay-an waxba kama dooriyeen. Haddii laga dhigo raggan inay laabteen maahane tobannaan kale inay laabteen manhajka isagoo manhaj xaqa inuu yahay ay caddahay oo dalaa'il ay ku caddahay, haddii laga dhigi lahaa tobannaan kale inay laabtaan, laabadkaasi xaqiiqadan Ahlu Sunna alashaacira inay dariiqii saxda ah ku taagan tahay waxba kama bedelin, oo dariiqada aimada islaamka isku waafaqeen oo wada qaateen waxba kama bedeleen. Laabad ay laabtaan dad ka laabtaan waxba kama bedesheen. Gaayatu maa yuqaal, gaayatu maa shay waxa ugu dambeeya oo yuqaalu la odhanahayo xiinaha waa yahay muraajacada ama laabashada xilligeeda waxa ugu badan wuxuu leeyahay oo la leeyahay haddii ay dhici lahayd casharaad inay laabtaan, ugu badnaan waxa uu soo bixi karo la dhihi lahaa waxay tahay ana haaulaai laima, aimadaani qad akhda'uu inay gafeen fii dalika rujuuca inay ku gafeen. Kaliya waxa uun la dhihi lahaa ugu badnaan raggaas aimada inxiraafu nadara ku dhacay, way khaldanmeen, laabadkaasi way ku khaldanmeen, wax ka badan haba yaraatee meeshaa kama imaadeen. Raggaas hadday laabtaan xaqiiqadii meesha taallay oo cilmiyada ahayd oo baraahintu ay muujiyeen waxbaa iska bedelo, baadilay u rogmanaysaa raggaasi daba joogtay marna meesha ma imaanayso. Calaa ana haaulaai alaima, maca ana haaulaai alaima, iyadoo imaamyaalkan raximahum allahu tacaala lam yarjicuu, iyagooba aan laaban can ictiqaadi alashaacira aan ka laaban, walaa tabara'uu minhu. Waa iftiraad haddii la qadaraa la yidhi, haddii aan la qadarin xaqiiqada loo dhaco maba laaban aimadan ictiqaadu ashaacira maba kala mana iska beryeelin. Kayfa sideebay yarjicuuna wayatabara'uuna minhu, seebay u laabanahayaan isagana beriyeelahayaan, wa huwa manhaju lashaacira xaal alimtidaadu uu yahay fidsamid iyo wakhti dheeraasho uu yahay, imtidaadkaasoo adabiiciyo ee dabeeci iyo baxaali loo nisbeeyey, imtidaadkaasoo limaakii u sugnaaday kaana calayhi maaga dushiisa salaf, ayadoo manhajul ashaacira uu yahay manhajkii salafu saalix ay qabeen oo wakhti dheeraaday uun, isagoo wakhti dheeraado wakhti dheer soo gaaray, ayadoo manhajul ashaacira uu yahay, see suuragal tahay in la yidhaahdo manhaju salaf iyo a'immadii waaweynadu ahludiinka ahaa ay ka laabteen meel kaleyna aadeen in la yidhahdo see suuragal ay ku tahay? Ilaa manhajkan ashaaciradu wax kale maan Abulxasan Alashcari ilaa waa dariiqii salaf uu nin inuu iftiimiye ku qiimaysan, wax kale lama imaanin. Marinkii salaf oo indiraas ku dhacayo mubtadica ay wasakhaysay ayuu maalan baraahin iyo dalaa'il iyo bayaanaad ku sameeyey, markaasuu dariiq haloosina sheeg cad oo aad u bayaansan uu ka dhigay. Shaqada uu qabta waa intaas. Shaqadaa marka uu qabtay intaa mar hadday tahay, manhajka ashaacira waa maxay? Waa manhajkii salaf oo soo waqti dheeraaday uun, manhajkii salaf oo soo daahay oo xilli dambe soo gaaray, wax kale kuma qiimaysna. Iyadoo marka saas manhajul ashaacira uu yahay, see loo dhihi karaa a'immadii qaadada ahaa ayaa manhajkii salaf ka laabtay oo meel kaleeto alla u duuflaaliya amay u leexdeen? Kayfa sideebay yarjicuuna Wayatabara-uuna minhu, sabay isaga beriyeelayaan, waa yaaba ugana laabanahayaan. Wahuwana xaal manhaju lashaacira alimtidaadu uu yahay fidsan mid, imtidaadkaasoo adabiiciyu ee dabiici ahoo baxaal loo nisbeeyey, imtidaadkaasoo limaakii u sugnaaday kaana calayhi maaga dushiisa asalaf, salaf wixii ay aaminsanaayeen oo wakhtigoodu soo dheeraaday uun asagoo manhajul ashaacira u yahay, see loo dhihi karaa way ka laabteen? Wainamaa rajacuu, waxay ka laabteen aimadaasi can dariiqi ta'wiili, ta'wiilka dariiqiisa. Waa masaladii lafteeda Abulxasan Alashcari ragga adwaarta saddexdaa u yeelay fahamkii ay qaateen. Aimadan waxa ay sameeyeen waa inay laabteen oo ta'wiilka tafsiiliga dariiqiisa ay ka laabteen oo manhaju mucdam alkhalafi ah. Kow, ta'wiilkaasoo fii dawaahiri lmutashaabihi, mutashaabiha daahiryadiisa dhexdooda ahaaday. Mutashaabiha daahirkiisa in la awilo oo macno munaasib ilaahay u ah luqadiina ku yimid lagu awilo, macnahaas wuxuu leeyahay ayay ka leexdeen. Alladii wuxuu leeyahay ta'wiilkaasoo kaanuu ay ahaadeen yaquuluuna bihi inay yidhaahdaan qablo horay, manhajkaa khalaf mucdamkooduba ay qabaan oo iyaguna ay ka mid yihiin oo horay wuxuu leeyahay ay u qaateen manhajkaas mutashaabiha manaahijta culimadu ay ku leeyihiin oo labadaa mid ka mida ah ayuunbay ka laabteen. Ilaa dariiqi tafwiid ayay u laabteen. Alladii tafwiidkaasoo huwa isaguba dariiqu tafwiidkaasoo huwa isaguba dariiqu jumhuuri salafi, salaf jumhuurtooda wadadeeda ahaaday, salafkaasoo asaalixi oo mutashaabiha labadii marin oo ashaacira ay ku lahaayeen, salaf oo dhanna ay ku lahaayeen, labadii uun mid ka mid ahaa waqtan min awqaatihim ku fara badnaa, kabacdina midkii kale usoo laabteen. Labada marka dariiqaba taxta idaari ahli sunna waljamaaca manhaj ashaacira iskula hoos jiraan, ee ma aha laba manhajo isdiidan oo markaa laba mabda ama laba caqiido u kala abtirsanahayo. Bacda tansiihi illaah, ilaahay la nasihidiisa kabacdi ayay dariiqada tafwiidka u laabteen. Tacaala camaa kii laga nasaho tuuhimuhu maaga ay moodsiinayso hadihi tan adawaahiru daahiryada ah oo min simaati lmakhluuqi, makhluuqa astaamihiisa ah. Oo dawaahirtan waxay moodsiinhayaan oo ilaahay makhluuqa sifaatkiisa inuu leeyahay ah, markii laga fogeeyo meesha laga saaro kabacdi macnaha muraadka ilahay in loo daayo tafwiid macnihiise dariiqadaas ayay mareen. Kamaa sayatii bayaanuhu, sida bayaankiisu u imaan doono, wa ihbaatuhu iyo markhaati u yeelidiisu min qibali lculamaa'i, culimada dhankoodana laga sugo sida ay imaan doonto uun. Wakila almaslakayni, labada dariiq mid walboo ka mid a saxiixun, kilahaasi waa mid caafimaad qaba, laa qubaara caleyhi, dushiisana habaas ma ahaanin cinda ahli lxaqi. Ama aladii midkii yabaahu uu diidayo alcaqlu caqliga iyo wanaqlu daliilka la soo guuriyey, labaduba waxay iska markhaati furayaan baatil inuu yahay. Fa huwa ladiigu nisbatu xaqaa'iqi hadihi alalfaad, waa erayadan xaqiiqooyinkooda oo loo aaneeyo xaqaa'iqaasoo allugawiya lilaahi ilaahay loo aaneeyo tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Erayadan macnaha luqa ahaan loo yaqaano oo mutadaawilka ah inta badan caalamka loo adeegsado oo bani aadamka khuseeya, macnahaas in la yidhaha macnahaasaa muraadaho ilaahay uu ula jeedaa, waa midaas midda caqli iyo naqli midna uusan aqbalayn, waana fikriga mushabiha iyo mujasima ay qabaan. Alladii yabaahu alcaqlu waayahay wanaqlu fahuwa nisbatu xaqaa'iqi hadihi alalfaadi allugawiyati lilah waxamlu hadihi dawaahiri, waxa caqli iyo naqliba ay diidahayaan waa daahiryadan oo lagu xambaaro calaa maa macno korkiisa yachaduhu maaga ay ogyihiin alkhalqu makhluuqu min cawaalamihim, caalamyadooda ay ka ogyihiin. Erayadan makhluuqu waxa ay ka garanahayaan oo makhluuqaadka markii loo adeegsado ay ka yaqaanaan in lagu xambaaro oo la yidhaha macnahaasa loola jeedaa ilahayna loogu nisbeeyo, waa midaas midda naqli iyo caqli midna uusan aqbalayn. Yadullah yaa soo aroortay lafdiga yad ah fil cawaalam waxaa lagu yaqaanaa jaarixa min alinsaan, bani aadamka xibin ka mida inuu yahay. Daahirkaas in la yidhaha waa lagu xambaaray oo macnahaasa ilaahay ula jeedahayaa waa gacantii aan naqaanay, gacanta la sheegay, waa midaas midda wuxuu leeyahay caqli iyo naqli midna aanay yeelaynin. Wahada qadcan lam yaqul bihi axadu min haulaai alaima. Hadaa wuxuu leeyahay ladiigan caqliga iyo naqligu ay diidahayaan oo waa dawaahiru nusuus in lagu xambaaro macnaha makhluuqa ay u yaqaanaan oo caalamka waayo xaggiisa loo adeegsado in lagu xambaaro waayahay oo caqli iyo naqliba ay diidahayaan qadcan hubaal iyo go-naan lam yaqul bihi hadaagan axadun qofi ma dhihin oo min haaulaai alaima, imaamyaalkan rujuuca lagu sheega qof qaba nusuusta daahirkooda muraad ah, ilaahayna xaqiiqa sida loo yaqaano oo cawaalamta ama caalamka dhexdiisa ereygan loo adeegsado oo daahir uu ku yahay sidaasaa ilaahay ula jeedaa. Imaamyaalkan wax laga soo guuriya haba yaraatee ma ahan. Aladiina aimadaasoo yunsabu ilayhim xaggooda alrujuucu loo nisbaynayo can muctaqadi ashaacira laga laabto, bal cala alcagsi min dalika un, bal waxaa laga soo guuriyey dabagedis dushiisa oo min dalika ka xaggiisa la dabagediyey. Waxaa laga soo guuriyey dawaahir nusuus muraad inaanay ahayn, ilaahayna aan marna loo nisbay karin, macnaha laga hufo ilaahay laga nasaho, macnaha muraadkana ilahay loo daayo. Fa nusuusuhum aimadaa nasasyaalkooda iyo aqwaaluhum aqwaashoodu waadixatun waa mid cad, wa sariixatun waa mid ku cad, fi raddi raddi dhexdiisay ku caddahay calaa man la radiyo mankoo yaquulu odhanhayo daalika. Alfaadan ama nusuustan dawaahirtooda mutabaadirada ah oo annagu aan u adeegsanaa loola jeedaa, aimadan maqaalaadkoodu dhammaan Daaqadda ayay ka saarahayaan, way laabteen oo manhajkaa way ka laabteen. Raggaa laleeyahay maqaalaadkooda waan arkaynaa, dhammaan fikrigaas ma qabaan mana ogola. Waxay qabaan waa fikrigii Ahlu Sunna Alashaacira ay qabtay, qayb hore ay ugu dhaqmi jireen iyo qayb dib ay u doorteen. Ikhtiyaarkoodu marka manhajkii ma dhaafsiisna, waa manhajkii gudihiisa uun. Laakiin hal nin oo lasoo guuri karo nusuustan calaa dawaahiriha ayaa lagu xambaarahayaa, alfaadan macnaha annagu aanu adeegsano mutacaaraf ay dhexdanada iyo caalamkana makhluuqana dhexdiisa macnida loo yaqaano loo adeegsado oo ayay xaqiiqo ku tahay, macnahaasaa loola jeedaa. Qof laga soo guuriya lama arko, bal waxaa laga soo guuriya dhammaantood macnahaas daaqadda in laga saaro inay kulligood qalinka ku wada duugeen. Bal wa min hadihi lkutubi, kutubtan allatii kutubtaasoo yunsabu ilayhim xaggooda iyaga arrujuucu loogu nisbaynayo laabad fiiha, kutubta dhexdooda laleeyahay laabadkoodii ay ku caddeeyeenoo way ka laabteen manhajka, kutubtaas xaggooda lafteeda ayaa laga soo guurinayaa manhajka mujasima ama mushabiha ay qabaan a'immadaasi inaanay u laaban, xaashaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliya waana ka nasahan yihiin. Kutubta lafteeda ayay ka muuqataa manhajkii salaf in ay tahay waxa ay qaateen oo ka mid ahaa manaahijta Ahlusunna Waljamaaca, oo mutashaabiha labadii dariiqo ay ku lahaayeen, dariiq horay inay ugu dhaqmi jireen, kadibna dariiq kale ikhtiyaarkooda uu ku dhacay. Xaalku saa inuu yahay ee uusan ahayn raggu waxay u digeedam leeyihiinoo tawxiidul asmaa wa sifaat ay ku magacaabeen, oo Ilaahay asmaa iyo sifaatkiisa macaanida mutabaadiradaah oo maaluufka in lagu fasiro, deedna Ilaahay lala aado. Markaa la yidhaha kayfka ayaa la bandhigahayo oo Ilaahay kayf loo nisbeeyo, kayfkaana la yidhaha Ilahay loo bandhiga, qaabkaan la aqoonin, laakiin lafdigu waa sidii aan u naqaanay. Lugtu waa midii aan naqaanay, gacnu waa midii aan naqaanay, il waa midii aan naqaanay, laakiin waxa tafwiid lagu samaynayo la yidhaahdo, tafwiid waxa lagu samaynayo la yidhaahdo waa qaabka, manaa ishu inay nooca ay tahay, inay weyn tahay, midabka ay leedahay iyo sida ay tahay, gacantu nooca ay tahay iyo sida ay tahay, waxaasaa la bandhigaya oo tafwiid lagu samaynhayaa. In la yidhaahdo waa fikriga tawxiid alasmaa wasifaat waxay ku tilmaameen inta badan uu huwan yahay ama uu xambaarsan yahay, fikrigaas aymadan inay u laabteen haba yaraatee meelna looma hayo. Kutubta laleeyahay in ay laabteen ay ku qoreen, kutubta laftoodaan soo qaadayna, waxaana ka soo qaadaynaa manhajka laleeyahay way u laabteen inuu yahay manhajkii Ashaaciro lagu yaqaanay ahaa oo manhaju tafwiid oo jumhuuru salaf ay qabeen in marnaba aysan ogolayn nusuusta daahirkeeda inta lagu fasiro Ilahay in lala aado, marna inaysan ogolayn yaa kutubtii dhexdeeda aan ka soo qabanaynaa. Fa nusuusuhum, aimada nasasyaalkooda, wa aqwaaluhum iyo orahdoodu, waadixatun waxay ku caddaho wa sariixatun ku caddahay fi raddi, raddi dhexdiisa ayay ku caddahay, calaa man la radiyo mankoo yaquulu daalika hadalkaa odhanaya. Qofka odhanahaya dawaahiru nusuus sidooda in lagu fasiro ilahayna loogu nisbeeyey aimadaani qaateen, nusuusta kutubta ay ku qoreen iyo aqwaashoodu hadalkaas dagaandigaha ayay ka dhigaysaa, wax jira inaanu ahayn tilmaamaysaa. Bal wa min hadihi lkutub, iskaba dhaafe, kutubtan waxaaba ka mid a macnahaas tilmaamaysa waayahay allatii kutubtaasoo yunsabu ilayhim xaggooda loo nisbaynayo alrujuucu laabad fiiha, kutubta dhexdeeda ay ku laabteen. Kutubta waxaaba ka mida macnaha tilmaamaysa oo macnaha laga qaadanahayaa kutubta loogu nisbaynayo imaamyaalkaasi inay laabteen oo manhajul ashaacira ay ka laabteen. Kutubta laleeyahay dhexdeeda way ku caddahay inay ka laabteen, kutubtaas xaggooda ayaanba ka soo xiganaynaa a'immadaasi marna inaanay qabinin nusuusta dawaahirtooda inta lagu xambaaro ilahay in loo nisbeeyo. Waa kan fahada Imaam Aljuwayni, kan waa Imaam Aljuwayni alladii imaamkaasoo yansibuuna lahu ay u nisbaynahayaan alrujuuca mujasimo inuu laabtay can muctaqadi alashaacira uu ka laabtay fii risaalatihi annidaamiya, risaaladiisa Nidaamuddiin meliga ugu magac daray risaaladiisa dhexdeeda waayahay inuu uga laabtay ay sheeganahayaan. Yusarixu wuxuu caddaynhayaa Imaamu Aljuwayni fii nafsi hadihi risaala, risaaladan qudheeda wuxuu ku caddaynhayaa biidbaaqi ahli lxaqi, ahlulxaqa iswaafaqidooda, calaa tansiihi illaahi tacaala, Ilaahay la nasihidiisa korkeeda ay isku waafaqeen, can dawaahiri nusuusi lmutashaabihi, mutashaabiha nusuustooda sida ay u muuqdaan Ilahay laga nasahayo. Sida dawaahirtu waayo, dawaahirtu waa alfaadaas dhexdanada waxay ma'luufka ku taho loo adeegsado oo mutabaadirkaa Ilaahay in laga fogeynayo aan lagu nisbaynaynin. Aimada islaamku inay ku idbaaqeen ayaa ku taalla kitaabka Alcaqiida Nidaamiya la yidhaahdo, waayaha uu iska leeyahay sheekhaa la yidhaha Imaam Aljuwayni. Biqowlihi, qowlkiisa ayuuna ku caddaynhayaa waayahay kitaabka ama risaalada Nidaamiya la yidhaahdo, safxada uu ku yidhi 32: wamtanaca calaa ahli lxaq, ahlulxaq dushooda waxaa mamnuuc ka noqday ictiqaadu faxwaaha, nusuustaa macaanidooda wuxuu leeyahay in la ictiqaadiyo, mafhuumaadkooda in la ictiqaadiyo, wa ijraa'uhaa iyo nusuustaa in la dareeriyo calaa muujabi maa Maa midkiisa la sugahayo korkiisa lagu dareeriyo, tabtadiruhu ay u degdegayso afhaamu arbaabi lisaan, luqada asxaabtiisa fahmiyadooda ay u degdegayso. Minhaa wuxuu leeyahay nusuusta xaggeedana ay uga degdegayso. Ahlulxaqu waxay isku waafaqeen oo ay ka reebtoomeen hay in nusuusta mutashaabihada faxwaheeda, mafhuumaadkooda macnaha laga fahmayo in la aaminsanaado. Way isku waafaqeen inay mamnuuc tahay. Waxay isku waafaqeen nusuusta mutashaabihada in la dareeriyo oo sida arbaabu luga, lisaanka carabiga dadka shaqada ku leh fahmiyadooda sida u soo degdegaysa sidaas, ama fahmigoodu wuxuu usoo degdegahayo sida ay sugayso ama sida waafaqsan in lagu dareeriyo mamnuuc inay tahay isku waafaqeen culimada islaamka. Waxay isku waafaqeen alfaada arbaabu lisaan waa luqa alcarab ragga ku takhasusay, lafdiga yad iyo cayn waxa ay u yaqaanaan oo ayagu markii lafdiga ay maqlaan uga soo degdegahaya, macnahaas ayaga usoo degdegahaya in la sugo oo sidaa lagu dareeriyo culimada islaamku mamnuuc inay tahay isku waafaqeen, mamnuuc inay tahay isku waafaqeen. Waa isla risaaladii lalahaa way ka laabteen manhaj ashaacira. Fiiri, adif ilaa dalika, intaa waxaad ku dartaa ood ku biirisaa ana risaala nadaamiya, risaalada la yidhaha arisaala nadaamiya, sanafaha alimaam aljuwayni inuu sanifay raximahu llahu tacaala lilwasiiri, inuu sanifay wasiirka la yidhaha nidaam ulmelik, nidaam ulmelik, nidaamka wasiirka la yidhaha ayuu risaalada uga qoray imaamku. Walihaada inuu isaga u qoray daraaddeed oo samaaha wuxuu ku magacaabay binnidaamiyati nisbatan aanoo ilayhi wasiirka loo aaneeyo. Walaa yakfaa, ma qarsoona, ana alwasiira nidaam lmelik, wasiirka nidaamulmelik la yidhaha ashcariyu lmuctaqadi, tarjamada sida taarikhda laga warqabo waa nin xagga ictiqaadka ashaaciro ictiqaadkeeda qaba. Qaala canhu, xaggiisa wuxuu ka yidhi alxaafid dahabi bacda an ahnaa calayhi nidaamu lmelik, markuu ammaanay ka bacdi hanaa'an caadiran, ammaan udgoon, kitaabka la yidhaha Siyaru Aclaami Nubala, mujalladka 19aad, boga 96, wuxuu ku yidhi: wa kaana shaaficiyan ashcariyan. Nidaamulmelik wasiirka ah wuxuu ahaa manhajka camaliga imaamu Maxamed bin Idriis manhajkiisa inuu xagga dhaqanka waafaqsan yaho shaafici uu yahay, xagga manhajka caqadiga iyo mabaadida uu qabana mabaadidii Abulxasan Alashcari uu iftiimiyey inay tahay, sidaasuu nasibiyo tilmaamay. Kow, haddii marka wasiirku inuu yahay nin ashcariya ay caddaatay, ashaacira wax khilaafsan in loo qoro oo u qaato caqligu wuxuu qaadan karaa ama uu dareemi kara ma noqon kartaa? Turaa ma malaynaysaa hal sayuhdi limaamu imaamu ljuwayni inuu u hadiyey doono ama u hadiyeynahayo lilwasiiri nidaam almeliki, wasiirka leeyahay nidaam almelik, kitaaban inuu hadiyeynahayo, kitaabkaasoo fii naqdi ictiqaadihi, kitaab nin madaxweynaha inuu u hadiyeynahayo kitaab waxa uu aaminsanaa burinahaya ama baabi'inaya, ilaa waa kan ashcari inuu yahay la tilmaamay. Adigu ma kula tahay ashaacira imaamkii inuu ka baxay? Ragga qaar say ku andacoonaya hadday jirto kitaabkii lalahaa inuu ka baxay ayuu ku tilmaamay laftiisa inuu nin ashcari uu ku yaqaano manhajkaasna aaminsan, haddana hogaaniya taag iyo awood iska leh, inuu inta usoo qoro u keenahayo wax macquula oo la qaadan kara ama la fahmi kara ma noqon kartaa? Uma naquulu, intaa kadib waxaan odhanaynaa: laysa fi risaala nadaamiya, risaalada la risaala nadaamiya dhexdeeda ma ahaanin maagoo yunaaqidu burinahaya ictiqaad alashaacira. Ashaacira waxay aaminsan tahay wax burinahaya risaalada kuma qora fii shayin, waxba ku burinahaya, wax ku burinaya waxay aaminsan yihin haba yaraatee risaalada kuma yaalo. Waladii kii dakarahu alimaam aljuwayni, alimaam aljuwayni midka uu sheegay oo min tarjiixi tafwiidi, tafwiidi la rajixidiisa cala ta'wiili laga rajaxo, huwa ladiigu axadu maslakay alashaacira, waa ashaacira labadooda marin mid ka mid ah, maca nusuusi lmutashaabihi, mutashaabiha nusuustooda la jirkeedana manhajkaasi ahaa. Ashaacira mutashaabihaadka nusuusta la yidhaah manhajka ay ka qabaan oo labada ah waa mid ka mida uun waxaa nadaamiye ku yaalla oo imaam aljuwayni uu doortay uun. Wahwa wuxuu leeyahay axadku haabitun aydan, sidoo kale waa uu sugnaaday can a'imatin uu ka sugnaaday manhajkaasi, a'immadaasoo wuxuu leeyahay min asalafi, salaf ka mida, salafkaasoo asaalixi, kamaa naqalahu sida ay soo guuriyeen alculamaau canhum, a'immada salaf ay ka soo guuriyeen, kamaa sayatii, sida imaan doonta. Manhajkaasina maahan manhaj ashaacira waa yahay oo manhajkii salaf khilaafsan oo abtirsanahaya ma ahane, waa manhaj salafka laftooda laga soo guuriyey in ay lahaayeen amay isticmaaleen oo ay ku dhaqmeen. Wahuwa haabitun ayضa can a'imatin min asalafi asaalixi kama naqalahu alculamaau canhum kama sayatii. Qaala imaam Ibnu Subki wuxuu yihi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, mujaladka shanaad, boga 191, wuxuu yidhi: uma aquulu, anigu waxaan odhanhayaa lilashaacirati, ashaacirada ayay u sugnaadeen qowlaani, laba qowl, qowlaakoo mashhuuraani la shuhreeyey, fii ihbaati sifaati, sifaatka ilahay la sugidooda dhexdeeda lagu shuhreeyey. Hal tumaru, sifaatka ma la marinhayaa calaa daahirihaa, daahirkeeda korkiisa xaal ay ahaatay, maca ictiqaadi tansiihi, nasihid aaminsanaanteeda la jirkeeda, oo erayadaasi siday u dhawaaqahayaan miyaa loo marinhayaa oo macnaha loo akhrinhayaa iyadoon macna loo dhicin, iyadoo la aaminsan yahay macnaha Ay xambaarsan yihiin oo Ilaahay munaasib aan u ahayn in laga fogeeyo iyadoo la aaminsan yahay, waa dariiqu tafwiid la yidhahdo. Kow, aw tu'awalu, mase macno Ilaahay laa'iq u ah lafdigaana luqadii loogu arkay oo ku yimid miyaa lagu fasirahayaa? Waalqowlu qowl bilimraari, marin lagu qowlo, marin lagu qowlo, maca ictiqaadi tansiihi, nasihid aaminsanaanteeda la jirkeeda, huwa qowlku almaczuw, waa midka loo nisbeeyo ila salafi. Amiruuha kamaa jaaat, amiruuha kamaa jaaat, tafsiiruha tilaawatuha. Salaf maqaalaadkoodu waa saas. Mutashaabihaadka fasiridoodu waa in carabigooda lagu dhawaaqo, carabi ahaan in loo mariyo la akhriyo, saasaa fasira. Farta inaan la gelin loo dhicin, carabigooda in la mariyo laguna daro Ilaahay macnahooda daahirka nusuustaas inuu Ilahay ka nasahan yahay. Macnihii alfaada daahirka ama mutawaadirka inta badan loo adeegsado Ilaahay mustaxiil inay ka yihiin ayadoo la aaminsan yahay in la mariyo lafdigii carabigiisii la akhriyo. Waa dariiqada tafwiidka la yidhaha macnaheedu sida uu yahay, dariiqa mucdamu salaf ay mareen. Walqowlu hadal bilimraari, biimraari nusuusi, nusuusta marin iyo aqrintooda la amro, maca ictiqaadi tansiihi, nasiihid aaminsanaanteeda la jirkeedana la mariyo, huwa qowlku almaczuw, waa ka loo nisbeeyo ila salafi. Huwa qowlku ikhtiyaaru limaam, waa imaamku midka uu doortay, yacni Aljuwayniya, wuxuu u jeedaa Subki Imaam Aljuwayni fi risaala nidaamiya uu ku doortay, wa fii mawaadica uu ku doortay meelo oo min kalaamihi ka mid ah. Farujuucuhu, laabadka Imaam Aljuwayni uu laabtay, macnaahu rujuuca macnihiisu alrujuucu waa laabad can ta'wiili laga laabto, ila tafwiidina loo laabto. Walaa inkaara, dafirid, fii dalika rujuuca dhexdiisana ma ahaanin, oo qofku dariiqu ta'wiil inta ka laabto inuu tafwiid u laabto waa manhaj ahlu xaqa manhajkiisa ka mid a, wax lagu dafirayo ma ahan. Walaa fii muqaabilihi, ra'yigaaska ka horjeeda oo ta'wiilka la yidhahdana asna inkaar waxa la yidhaha ma ahaanin. Labaduba waa laba manhajo xaq ah. Yacni bihi muqaabilka wuxuu ula jeedaa Subki atawiila, fa inaha masalatu ijtihaadiya, maxaa yeele wuxuu leeyahay masalada masalatu tafwiid wa ta'wiil masalatun ijtihaadiya, waa mas'ala dadaal loo nisbeeyey. Acni masalatu ta'wiil, masalata ta'wiil wa tafwiid ayaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa masalada ta'wiil iyo tafwiid waa mas'ale wuxuu leeyahay ijtihaadiya ah. Nadariyada culimadu inay ku kala duwanaatana taas unbaa keentay iyo waqtiga iyo maraaxisha la joogo, maca ictiqaadi tansiih, nasihid aaminsanaanteeda la jirkeeda. Masalatu ta'wiil iyo tafwiid oo tansiih aaminsanaantiisu ay la socoto. Inama almusiiba alkubraa, musiibada weyni ka badan leh, wadaahiyatu, balaayadu waxay tahay, addahyaau ee daran, balaayada daran iyo musiibada weyn waxay tahay alimraaru, marin, cala daahiri, nusuustaas sida ay u muuqdaan in lagu mariyo, walictiqaadu iyo aaminsanaan annahu daahirku almuraadu inuu yahay ka la doonayo, wa annahu daahirku laa yastaxiilu cala albaari, Ilaahay mustaxiil inaanu daahirku ka ahayn, waxaa la rabana daahirka u yahay, inta la mariyo saas in lagu fasiro, balada iyo balaayo aysan ka dambayn iyo musiibadu waa taas oo salaf iyo khalaf wax loo nisbeeyo quman aan lahayn haba yaraatee un. Nusuusta daahirkooda in la yidhaha waa lagu daayahayaa ayadoo aan Ilaahay laga nasahin dawaahirtaasi laleeyahay, dawaahirtii loola jeedaa Ilahayna loo nisbaynhayaa, waa midaas wuxuu leeyahay midda belada wax qabana aysan jirin ahlu xaqa. Waman yudaalicu, qofkii indha indheeya, annadaamiya, risaalada annadaamiya la yidhaahdo qofka indha indheeya, yaclam wuxuu ogaanayaa muwaafaqatahaa, risaaladaa waafaqideedoo liictiqaadi ahli sunna alashaacira ay waafaqsan tahay, Ahlu Sunna ashaacira ictiqaadkooda inay waafaqsan tahay risaalada waa hubaal qofka inuu ogaanayo kitaabka, qofkii inta u hela inuu helo kitaabka waqtina u helo markaa fiiriye. Fa min amhilati dalika, waxaa ka mid a kaa tusaalayaalkiisa muwaafaqada waxyaabaha muujinaya ictiqaadkii ashaacira inay waafaqsan tahay, waxaa ka mid a waxyaabaha markhaatiga oo ah tanziihu limaam Aljuwayni, Imaam Aljuwayni nashidiisa lilahi tacaala, Ilahay uu nasahay, can aljihati uu ka nasahay, walmakaani uu ka nasahay, walxayizi xayndaab samaysi, walxarfi uu ka nasahay, wasawti uu ka nasahay, wadawaahir ilmutashaabihi uu ka nasahay, iyo watashyiiduhu adkayntiisa, tashdiiduhu adkayntiisa oo cala alqaa'iliina kuwa ku qowlahaya dushooda uu aad ugu adkeeyey hadalka, bixawaadisa waxyaabaha dib ka yimid, xawaadistoo laa awala lahaa, bilow aan lahayn, filmaadi waqtiga lasoo dhaafay. Oo haddee Ibnu Taymiya ba qaba tasalsul alxawaadisi fi zamaani almaadi laa ilaa nihaaya, oo jiilba jiil inuu makhluuqan ka horreeyo, weligood ay soo jiri jireen, qaybba qayb inay ka horreysay, maadigana dhammaad aysan ku lahayn. Oo hadda annaga qayb kale naga horreeyey, qayb kale ka horreeyey, qayb xataa Nebi Aadam asaga laftiisa aadamiyo kale ka horreeyey, ummado kaleeto. Fikriga noocaasa aad iyo aad inuu ugu hadal adkeeyo, aad u radiyey Nidaamiya waxa ku qoran oo ay ka mid yihiin, waxay markhaati u yihiin Abulxasan Alashcari manhajkiisii Alimaam Aljuwayni marna inaanu khilaafin ama ka bixin, maxaa yeele dhammaan waa manhajkii ashaacira ay qabeen waxyaabahaasi. Wantahi ilaa gayri dalika, intaa waxaan ahayna gaaroo sii wad oo min almasaa'ili masalooyin ah, allatii masaa'ilkaasoo tadullu tusinaysa dalaalatan tusin, dalaaladoo qadciyatan qaadicatan go-an oo hubaal ah, calaa tamasuki alimaami, imaamka qabsashadiisa korkeeda oo biictiqaadi saadati, boqorrada ictiqaadkooda uu haysto, saadadaasoo alashaacira. Imaamu Aljuwayni in manhajkii ashaacira dhanna uusan uga bayrin, amhilo waxa uu ah hadalladiisa kitaabka uu ku qoro aad u faraha badan leh, dhammaantoodna waafaqsan ictiqaadkii alashaacira. Waayahay.
Wakadalika sidaasoo kaleeto ayuu ahaaday alimaam alghazali. Imam alghazalina waa sidoo kale, raximah llahu tacala. Fakitaabuhu, Imaam alghazali kitaabkiisa Iljaam alcawaam, kitaabka uu ku magacaabay Iljaam alcawaam, alladii kitaabkaasoo yunsabu ilayhi, isaga loo nisbaynayo, alrujuucu laabad, fiihi dhexdiisa loogu nisbaynayo, kitaabka oo laleeyahay inuu ka laabtay ictiqaadka ashaacira, halkaasuu ku qoray, huwa kitaabka Iljaam alcawaam la yidhaahdo. Can cilmi alkalaam fii xaqiiqati alamri, arrinta dhabteeda dhexdeeda, ta'siilun, kitaabkaasi waa u saldhigid, limaslaki saadati, saadada marinkooda loo saldhigo, alashaacira. Kitaabkaasi waxaaba la dhihi karaa wuxuu u taagan yahay dariiqii ashaaciradu ay mareen oo loo saldhigo, la fariisiyo. Kitaabkaasi wax kale haba yaraatee maba lagu tilmaami karo. Kow, min xaysu tansiihi illaah, Ilaahay nasihidiisa dhankeeda ayuu maslagaa ta'siil uga yahay, tacaala sharafkiisu xaalu kor ahaaday, can simaati alxawaadisi, xawaadida sifaadkooda, astaamahooda laga nasaho, midliljihati, sida jiha oo kale, walmakaani, makaan oo kale, walxuruufi, xarafyo oo kale, walaswaati, soodad oo kale, wadawaahir almutashaabihi, mutashaabiha dawaahirtiisa, bilaa tansiihin. Intaas oo kale markii la fiiriyo kitaabka, waxaaba la dhihi karaa wuxuu salka u dhigay dariiqii ashaacira ay mareen, iyadaasuu aad iyo aad u fariisiiyey. Bal huwa, waa yahay sheekha la yidhaahdo Imaam Maxamed Alghazaali, qaa'ilun, isagaaba wuxuu yahay mid ku qowlahaya, bita'wiili, ta'wiil, fii mawaadica, meelo oo min alkitaabi, kitaabkiisa meelo ka mida ta'wiilkii laftiisaba ka muuqda. Wadalika waa yahay dalika qowlkaasi fii sharxi alwadiifa alkhaamisa, kitaabka wadaaif ayuu u yeelay oo taraajimtaas isticmaalaya. Wadiifada shanaad sharaxeeda, sharaxa dhexdiisa ayaa qowlkaasi uu ahaaday, oo min alwadaa'ifi, wadiifooyinkii ka mid a, asabci ee toddobada ah, allatii wadaa'iftaasoo yajibu cala alcawaami, cawaamta waajib ay ku tahay, muraacaatuha, ilaalinteeda. Wadiifooyin toddobada kitaabka uu ku sameeyey oo uu yidhi caamadu inay waardiyeen oo ilaaliyaan howlahaasaa lagama maarmaana, wadiifada shanaad ayaa hadalkaasi uu ku yaalaa. Kow, allatii wadaa'iftaasoo yajibu cala alcawaami, cawaamta korkooda waajib ay ku ahayd, muraacaatuha, wadaa'iftaa in la ilaaliyo, cinda samaaci shayin, shay la maqlidiisa agteeda in la ilaaliyo, oo min nusuusi lmutashaabihi, mutashaabiha nasasyaalkiisa ka mid ah. Wadalika min asafxa, markaasi qowlkaasi wuxuu ka ahday laga bilaabo warqadda 71 ila safxa 81, ilaa warqadda 81aad. Wahuwa bixaqin, hadalkaasi dhabnimo xaal uu ku dheehan yahay, kalaamun nafiisun, waa hadal aad u wanaagsan hadalkaa meesha Imaam Ghazali kusoo qaaday. Wa inaa anagu lanaxudu alqaari'a, waxaan ku boorinaynaa qaari'a, calaa mudaalacati kitaabi Iljaami alcawaam. Annagu ka baqi mayno kana bakhiili mayne, qof walba oo muslima waxaan ku baraarujinaynaa, aad ugu dhiirinaynaa kitaabka Ghazaali oo waa uu ka laabtay manhajka ashaacirada, waana ku sheegay la yidhi kitaabka qof walba inuu mudaalaceeyo, bal raadiyo. Taas ayaan aad ugu dhiirigelinaynaa. Kitaabkan qofka akhrinahaya waxaan ku dhiirigelinaynaa kitaabka inuu mudaalac indha indheeyo. Warujuucu laabad ayaan wuxuu leeyahay ku dhiirigelinaya, warujuuci laabad ilayhi, kitaabka loo laabto. Fa huwa kitaabka Iljaam alcawaam la yidhaha kitaabun, waa kitaab oo qala nadiiruhu, wax lamida ay aad u yaryihiin, fii baabihi, baabkiisa caqiidada kitaab lamida oo aad ugu yaryahay. Qad dakara fiihi, kitaabka dhexdiisa, Xujat lislaam wuxuu ku sheegay, raximah llahu tacala, min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xaaluu ka mid yahay, ma ayuu ku sheegay maagoo laa masiida calayhi, dushiisa waxba aan lagu dari karin, wax dambe lagu dari karin oo fawaa'id ayuu kitaabka ku sheegay. Waman yudaalic ilkitaaba yaclam ana alimaam alghazaliya raximah llahu tacala lam yatruk madhab alashaacira walaa rajaca canhu, wainama rajaca maslaka tafwiid, waayahay calaa maslaki rajaxa maslaka tafwiidi calaa maslaki ta'wiil, huwa tarjiixun minhu laysa cala idlaaqihi, kama anahu laa yufhamu minhu tadliilu lilqaa'iliina bita'wiili, xaashaah. Waman yudaalic, wallahu subxaanahu watacaala aclam.